Ummad walba caalamka joogta taariikhay leedahay oo soo jireen ah, taariikhdaas oo marnaba aan meel loogu gudbi karin. Dadka taariikhyahanada ee darsa taariikhda waxay darsaan waxa la yidhahdo juduur taariikh, dadkan xaggee ka yimaadeen. Hadda Masar markaad tagto faraacinay ku faanaan, Yemen markaad tagto alximyariyiin iyo maaragtay iyo Malikat Bilqiis iyo waxaasay ku faanaan, iyo Malikat Arwa waxa la yidhahdo ay ku faanaan. Waa xukaam hore soo martay. Soomaaliya ama Soomaalideenna muddada ay jirtay, annaga waxaa ma taarikh la sheegaayo 50-meeyadii, 40-meeyadii ama 1880-meeyadii wixii ka dambeeyey isticmaaraa qabsadaya Soomaalida la yidhaahda. Isticmaarka kadib Soomaaliya ka hor dowlad may ahayd. Soomaaliya dowladda Soomaaliya yidhahda ma jirta. Yaa dalka xukumaaya? Dadka maxay ahaayeen? Dad iska yimid oo Soomaali la dhahlay maa iska jiro, mise nidaam xukunaa jiray la isku xukumi jiray? Nidaamka xukunka la isku xukumaya waa taariikh. Ummad walba meesha isu timaadana qaab unbay isu qabsatay. Qaabka isu qabsatay waa dad isu yimid. Marka mawduuca maanta uu profesorkeena soo diyaariyey, horta waxaan rabnaa annaga dowladnimadeena ka hor Soomaali dhaqankeeda muxuu ahaa? Maxay Soomaali isku xukumi jirtay? Qof kasta gurigiisa markuu joogay, gurigiisa asaa aaba kaaba ka ah, laakiin ummadda isu timid meel wada degan nidaamay u baahan tahay, inay wada jirtay u baahan tahay, wax isku ogtay u baahan tahay, xeeray u baahan tahay. Xeerarkaas yaa dejiyey? Yaa shaqayn jiray? Taas macnaheeda waxa waaye ummadda waa soo jirtay, laakiin nidaam ayaa jiray, qayb la isku xukumi jirtay. Ummadda markay sii badatayna nidaamkii caalamka yimid wax ka bedelkii ayaa maaragtay ayaa qayb waxay noqotay in dowladda ay noqoto. Saa darteeda wax dhib ma lahan in laga sheekeeyo taariikh hore. Taariikhdana dad cilmi baaris ku sameeyey iyo soo baaray ayuu ka mid yahay Professor Cabdiraxmaan. Saa darteed waxaan rabnaa maanta profesorka khayr Allah siiyo, dadaal ayuu sameeyey, wuu soo baaray. Idinkana sidoo kale taariikh dalkiina ogaataana loo baahan yahay. Dalkiina dal hodan ah, dal ilbax ah, ilbaxnimo soo maray. Ilbaxnimooyinka waa maqashaan, qofkii bartay Mesopotamia iyo waxaas waa maqashaan la soo maray. Oo annaga maxaa naga dugay? Annaga xaggee ka baxeen wixii qoraaladii aabo? Yacni dadaa wax hadda qorqoray, laakiin Soomaali markii hore wax ma qori jirin, af Soomaaliya ma qori jirin, laakiin wax baa la qori jiray, carabi ha lagu qoro, wax kale lagu qoro, khad un baa jiray. Caalamka cid walba oo soo martay qoraal bay lahayd wax isku fahamto. Masaarida marka la yidhaha taariikhaha oo Masaarida noo aragteen, qofkii Masar tegey meelaha wax baa ku qoran, sabir sabir waxa u eg. Yemen markaad tagto qol la yidhahdo Asabaiya, Mamlakatu Saba, far gaar bay lahayd. Ximyariyiinta sidoo kale. Marka ummadda adduunyada soo martay taariikhyahan taariikh ahaan waxay lahayd nidaam isku xukunto, waxay lahayd far ay wax ku wada qanto, waxay ku gudbiso. Ilaahay hadda meelaha qaarkooda, Yeman oo kale markaad tagto, aan aad u tegey, waxaa arkaysaa xukunkii waqtigaasoo qabaa'ilka jiri jiray ilaa hadda wuu jiraa. Maxaa la sameeyaa? Nin sheekhaa meel xukumo tuulo, qabaa'ilkaas ay u yimaadaan. Haddii qof qof ka dacwoonayo muxuu sameeyaa? Hebelaa dacwo qabaa keliya dhaha. Muxuu sameeyaa? Qorigiisuu qaadana, sheekhu, sheekhow, hebel dacwaan u qabaa. Qof kale oo laga qorigaa keen, qorigiisaa meel la dhigaayo, labadaas qori meel la dhigaayo. Ninkii wax loo xukumo ilaa uu xukunka lagu riday uu bixiyo, qorigiis lama siinayo. Ninka la soo xirana lugaha silsilada isuu qabanaya, qol lama gelinayo, sila ma dhaqaaqi karo, tuulada yar meel ku soconaya, buura xataa ma kori karo, silsilada lugaha loogu xiraayo. Nidaam oo waxaa la yidhaahdo Tacsiir liidaa jiro. Marka adduunyada taariikhay leedahay, Soomaali dadkaasaa ka mid nahay. Marka dhalinyaro, akademiyadda waxay tahay, dad badan oo akademiyadda aanan garanaynaa jiro maanta ugu horeyso. Akademiyaddiin waxaa loogu talagalay cilmi baarista iyo taariikhda inay idin xasuusiso, brofesoro aqoon-yahano inay meeshaan keentan ku talagalnay. Marka dhowr jeer barnaamij sameynaa, barnaamij way sii socon doonaan, marba meesha ugu fiican aan keeni doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa maanta inaad ka faa'iidaystaan barsoorka. Markaad dhegaysataan kadib, ayadoo laga dhex gelaynin, markuu noo dhameeyo waxaan furi doonaa su'aalo iyo comments, ayadoo qof walba si aad asuga u jeedinayo. Haddii ikhtilaaf ra'yi uu jiro, xataa ku khilaafsan tahay, waxaa ku khilaafsan tahay sheegay maaha maaragtay. Profesorka wuxuu sheegaya se quraan meel ku qoran maahe, waa taariikh uu soo baaray oo xaqiiqadeeda meeshaas ka soo gaaray. Anagana waxaa laga rabnaa, dad badanaa joogo odayaal ah, waa jeclaan lahaa oo taariikhyahan ah meeshaan joogo, profesoro dakaatiraan arkaya gadaal naga fariistay. Professor Maxamed Cabdullaahi, naga raalli ahow. Ustaadka waa isqarinaysan oo ujeedaa. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.